Wejigiisu weji sinan buu ahaa. Oo nin baa wuxuu yidhi, nin saxaabiya buu wuxuu ku yidhi: "Akaana wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam mithla sayf?" Nabiga wejigiisa seeftoo kale miyuu ahaa? Markaasuu yidhi: "Laa, bal mithla alqamari, wa kaana mustadiiran." Nebigu wejigiisu dayaxoo kale u ahaa, wa kaana mustadiiran, mid wareegsanna waa ahaa nabigu wejigiisu calayhi salaatu wasalaam.
وسلم وبارك عليه.
Aqaruu calayhi lilnubuwati khaatamu. Wuxuu ahaa mid wejigiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam mariir uu leeyahay. Lilnubuwati khaatamu, nebinimada tiimbaradeedaa ku yaalla. Min Allaahi nuurun yaluuxu wayushhadu. Waxaa korkiisa ka muuqda nuur iftiimahaya oo loo markhaati kacay. Xasaan ibnu Thaabit ayaa odhanaya. Markaasu wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu. Wadama alilaahu, Ilaahay waa dumay, isma nabiyi ila ismihi, magaciisuu magaca nabiga u dumay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul Allah. Soma naqaan? Idaa qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu, ninka mu'adinka uu leeyahay shanta salaado ashhadu uu leeyahay. Kaala adigu ha kaa ansaxo tawxiid iyo islaamnimo ha kaa ansaxdo, laa ilaaha ila Allah ma kaaga ansaxayso. Muxamadun rasuulullah waa inaad ku dayrta. Ina diina cinda Allahi alislaam. Marka saasuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xagga quruxdiisa markii laga hadlo. Wuu sii daro, wuxuu yidhi: Washaqa lahu min ismihi liyujilahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Fadulcarshi, carshiga Allah iskale, maxmuudun wey, wahada midkaana Muxamadun wey, sala allahu wasalam calayh. Nabigu marka saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayalahu lghamaamu. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam amiin buu ahaa, mustafaa buu ahaa, lilkhayri yadcuu, dadku khayrka ugu yeerahay. Marka nabigeena saas ka dawi lbadri, iftiinka dayaxoo kale lamid ah, zaayalahu lghamaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura, masaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khaddahu, nabiga daanka saa uga taabtay. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: fawajadtu liyadihi bardan wa riixan kaannamaa akhrajaha min juunati cataarin. Nebiga gacantiisa waxaan ka heluu yidhi qabow iyo caraf, waxaad moodaa buu yidhi inuu ka soo dhex saaray nin catar gada jawaankii inuu ka soo dhex bixiyey. Wa qaala gayruhu: masahaa bidiibin aw lam yamasaha, ama ha ku taabto udug ama yuuse ku taabana, saasunbay gacantiisu nabiga usoo carfi jirta calayhi salaatu wasalaam. Caraf nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yusaafixu lmusaafix, nin buu salaamahayaa, fayajidu minha saa'ira alyawmi raa'ixatan cabhariya. Markuu qof uu gacanta geliyo, maalintaasoo dhan waxaa ka soo carfaysa gacantii nabiga carafteeda calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu yadahu calaa ra'si sabiyi, cunuga yarkaahuu madaxiisa gacanta ka saari jiray, fayucrafu masuhu min bayni subyati wayudraah. Markaasaa carruurta cunugaas laga garanhayaa maanta o dhan, war cunugaa Nabi Maxamed baa taabtay. Saxaabi kale wuxuu yidhi: nebigu hadduu waddo soo maro, maxaa la garan jiray marada waddadaas nebigu inuu soo maray. Markaasuu Imaamu Nabhaana cabiro, wuxuu yidhi: kaana in mara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaau. Kaana nebigu wuxuu ahaa in mara saalikan, in mara hadduu maro, saalikan xaaliyo midkii qaada, fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaau, jihooyinku inay soo carfaan nabiga caraftiisa daraaddeed calayhi salaatu wasalaam. Arijat min ariijihi alarjaau, jihooyinkoo dhan inay soo carfahayaan nabiga caraftiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka aanu ziyaaranayno, aanu mawlidkiisa dhigayno, aanu ixtifaalkiisa dhigayno, saa ugu dabaaldegaynaa, waa midka saas ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed annaka waxa uu noo galay oo muslimiin iyo ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey, cid u galay lama arko. Nabigeenna xaqa uu nagu leeyahayna maba oofin karno. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatum, soo maaha? Awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa lagu yidhi sheekh. Muminiinta naftooda ayuu nabigu uga awleysnaa, uga horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii nebigu waxay nebiga u samayn jireen iyo waxa aan ku sugannahay waad inkiraysaa sheekh markay kugu soo dhacdo. Quruxdii marka nabigeenna Ilaahay uu siiyey, waxaan u jeeday qof haddii qurux lagu jeclaanayo.
Kan dadka ugu qurxoon buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu jeclaadaa qofka inuu sawd qurxoon yahay. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa nabiyukum axsanukum sawtan. Nabiguna kan idinkugu codka qurxoon weeye yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigiinu aad buu u cod qurxoon yahay yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Waxaa la doonayaa marka walaalayaal inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo dadaalkiisa iyo khayrkiisa iyo ixtifaalaadkiisa aan nala kala hormarin. Waxa aan samaynaynana wax weynba maahan. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ayaa nabiga in badan soo ammaanay, markaasuu yidhi wamaa niltu fii madxihi minhu qadra asbuci. Ammaanta nabiga maba aanan ka gaarin buu yidhi qadra asbuci, farta qadarkeeda maanan ka gaarin buu yidhi, usbuuc qadarkeeda maanan ka gaarin buu yidhi. Imaamu Nabhaani oo hadda aan ka hadlaynay ayaa daybatulqarrihiisa wuxuu ku yidhi 1000 beyt ka badan buu yidhi. Haadihi daybatun wahya 1000 beytin kulluhaa, saasa alfaadaha ku jirta, qusuurun, gaabi ayaaba ku sugan buu yidhi, waxba ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sala allahu wasalam calayhi in dadkii saxaabadu siday nabiga ugu dadaali jireen oo u jeclaayeen caraftii hadda nabiga oo kale, mithaal, nin waxaa jiray saxaabi ah, afar xaas buu lahaa. Reerihiisu gabdhihii uu qabay maalin kaste waxay mariyaan caraf iyo waxbay marmariyaan, ismariyaan, ayaka ogadooda marsanhaya, asagoo marna wax marsanhaya lama arko. Maca daalika kulligood wuu ka caraf badan yahay. Gabar baa weydiiso, waxay tiri, war waxaani maxay tahay caraftan weliga aan kaa zuulay? Markaas wuxuu yidhi waan xanuunsaduu yidhi hadda ka hor. Markaan xanuunsaday ayaa jirkayga oo dhan nebigu saa iga masaxay yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa u taabtay ilal aana oo nebigu wax badan uu sii maqan yahay, caraftii nebiga korkay ka soo carfaysu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddeer haddii Ilaahay nebiga kula kulansiiyo xataa ku ru'yat, waad helin caraftaasoo kale. Waxaa jirtay qaariga la yidhaha Naafic, markuu qur'aanka akrinhayo caraf baa afkiisa ka soo haadi jirta. Waxaa la yidhaha caraftaani maxay tahay? Wuxuu yidhi hadda ka hor nebigaan ku ru'yooday buu yidhi. Markaa nebiga ku ru'yooday afku igu candhuufuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naafic waa xerowga Cabdullaahi ibni Cumar. Sheekhanagii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qadasa allaahu sira waradia allaahu canha, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, annagu inaan dee Ahlusunna Waljamaaca nahay waa ku faanayna. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ama mashaa'ikhda kale oo ahla dariiqada lamida inay mashaaikhdana yihiinna waa ku faanayna. Maxaa yeelay waa rag in loo nisbo tirsado, in lagu faano mudan wey. Haddaan ba run sheegaynoba ama xer u noqon karnaa nasiib lana. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa waxaa ka soo carfi jiray, caraf baa ka soo uri jirtay mar walba saasoo kale. Marka Imaamu Ibnu Xajar baa fataawigiisa kusoo guurinaya qisada sida aan jeclaha. Marka wuxuu yidhi asagoo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani nin yar ah buu xabiibka ru'yo ku arkay. Markaasu wuxuu yidhi anta min rahdi man, warniyow horta qoladee baa tahay bi jamaacadee ka mid tahay? Anaa min rahdika yaa rasuulallaahi bi rasuulka Ilaahay waxaan ka mid ahay adiga jamaacadaadaan ka mid ahay. Ilaa sida shariifka kaluu sheikhu ahlubeyt ahaa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa xasaniyun aban wa umman bint alxusein, soo ma? Xagga aabbihiis wuxuu ahaa Sayid Xasan ayuu ka soo jeeda sheikhu, hooyadiisna Xuseyne ayay ahayd, ashraaf ayuu ahaa sheikhu, oo Faadima binti Cabdillaahi Assawmaciya ayaa dhashay sheekh Cabdulqaadir Jilaani dhashay. Aabbihiisna sheekh saalix oo caalimahu buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi limaada tatakalam, maa dadka cilmiga barteed maxaa u aamusanta? Markaasaa waxaa irigu yidhi kayfa atatakalam, see cilmi ugu hadlaa, wa fuqahaau Baqdaada, iyadoo Baqdaad fuqahadeedu joogaan, wa ana acjamiyun, anoo acjamiyoo kale ah, meel xoogaa dhalka Iiraan xaggiisa bay u dhowdahay magaalada sheikhu ku dhashay oo Jiilaana la yidhaahdo. Jiilaanadu hadda dhulkan Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeya, weliba hadda Iiraan bay ka mid tahay saa hadda taariikhdu sheegaan. Meeshaasaan kasoo jeedaa bi. Markaasuu nebigu afka ugu candhuufaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. 7 goor baa nebigu afka ugu tufay. 7 goor markii nebigu ugu tufay calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Cali bn Abi Daalibin oo de ahlubeytka ahlukhayrka o dhan kasoo jeedaan ayuu haddana ru'yo ku arkay. Sayid Cali baa isaguna wuxuu ku tufay 6 goor buu ugu tufay. Markaasuu yidhi awowow maa 7 ii gaarsiisid buu. Markaasuu yidhi nabigaan ka edab qaadanaya calayhi salaatu wasalaam.
Ta'diban min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniga aad maqashay ee mashriq iyo maqrib cilmi iyo khayr iyo nuur ku kala gaaray ayaa halkaas Ilaahay ka soo saaray. Ilaahay sirtaas ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenna sala Allahu wasalam calayh candhuuftiisa mubaarakada ah asxaabtu way ismarmarin jireen, saas isku marmarin jireen, wayna jeclaayeen. Marka nabigeenna sala Allahu wasalam calayhi xataa waxaa dhacday dhiiggiisu inta iska toobay ayuu Cabdullahi ibnu Zubayr u dhiibay, suu dhiigga iga soo daadi. Xaggu inta la aado qalab siisa waa ka cabay. Markaasuu yidhi dhiigga xaggee geysa? Meel aan cidina ka arkayn baan geeyo rasuulka Ilaahay. Lacallaka sharibta bay waad cabtaan u malaynaya. Wuxuu nabigu ugu bishaareeyey laa tamasu naaru fii jasadika aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, jirkaaga naari ma taabanaysa ogow. Marka nabigeennu waa sidaas weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay barakaadka nabiga iyo anwaartiisa Allah noo soo bixiyo. Inaan idinku dheereeyaan ka baqayaa. Marka nabigeennu waa baxrun laa saaxila lahu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana qofkii Ilaahay uu u bixiyo nabiga macaankiisa ayaa garan kara. Ragga akhyaarta ahaa oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalama lam yaraa minka siran falmadxu ayna yujiibu, ma lam yaraa minka siran falmadxu ayna yujiibu, nin aan adiga sirtaada helin sideeba ku ammaani karaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man lam yaraa minka siran falmadxu ayna yujiib, soo maahan. Waman lam yara siraka yaa nebi famin ayna madxun laka yaa nebi, ayuu sheekh kalena yidhi, sideebuu ku ammaani karaa buu. Marka ogaada dadka nebiga tacdiiminaya ee nebiga ziyaaranaya ee nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam oo nebiga maxabadiisa laga helay, dadkaasi dadkii wanaagsanaa oo nebiga anwaaraadkiisa iyo khayrkiisa heli lahaa wey. Horta marka hore shayga inta uu kugula eg yahay ixtiraamkiisu ayaa shayga ku dadaasha ogow. Adiga haddeertaan ragga akhyaarta culimmada iga soo horjeediya inta mikrofon maqlaysa, shayga aad qiimo weyn u haysid waxba kaaga darsan maayo, maantana waa ku dadaalaysa. Shaqadaada ma ilowdid, hurdadaada ma ilowdid, cuntadaada ma ilowdid. Laakiin nabigu intaasoo dhan nooga xaqnimo badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay dadka mu'miniinta waa galladaysa markuu kasoo dhex saara rasuul iyaga ka mid a. Ilaahay nabiga waa ka hadlay, asagaa ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi caarifkii: araa kula madxin fi nabiyi muqasiran wain baalaqa almuthni calayhi waakthira ida allaahu athnaahu bima huwa ahluhu calayhi fama miqdaaru madxi fama miqdaaru ma tamdaxu lwaraa aw fama miqdaaru madxi lwaraa. Wuxuu yidhi nabiga ammaan kaste oo laga sheego, araa kula madxin fi nabiy, ammaan kaste oo nebiga laga sheego gaabis baa ku sugan. Wain baalaqa almuthni calayhi wa akthira, ninka ammaanahaya haba ku xeel dheeraado. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici 600 bayd oo weliba biishaarati nabiyi uu ku sameeyey ayuu inta sameeyey kuleeyahay wamaa liltu fi madxi minhu qadra asbuc, soo ma? Wain baalaqa almuthni calayhi idillaahu athnaahu bimaa huwa ahluhu. Ilaahay baa nabiga wuxuu ku ammaanay wixii nebigu mudnaa ee ahl u ahaa. Hadda nabiga macraftiisaad ka hadashaa ma maqaamkiisaad ka hadashaa ma ficnaantiisaad ka hadashaa ma xaggee uga hadashaa nabiga calayhi salaatu, ma cadiyadiisi iyo deeqdiisii baad ka hadlaysaa? Cadiyadiisi iyo deeqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu wax u bixin jiray miyaad ka hadashaa? Qayb looga hadla lama yaqaan. Xagga deeqsinimada nin baa soo islaamay. Markuu soo islaamay buu xoolo badan nabigu siiyey. Markaasuu dadkiisu u tegey, suu yiri: war soo islaamooy, war soo islaamooy, fa ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. Nabi Muxamed wuxuu bixinayaa sidii qof aan ka baqayn faqri, aan ka baqayn buu wuxuu bixinaya. Abu Sufyaan dulaqaau Makata raggii wuxuu ka mid ahaa markaa qariibilcahdi oo islaamku soo galay. Maalintii Xunayn 100 geelaha nabigu siiyey, 200na way sheegeen riwaayooyinka. Labadii boqoloo geelaha markuu qaatay ayuu nabiga inta u yimid wuxuu yidhi: haddana rasuulka Ilaahay horta waa fiicanta, 100 geeli waa la isiiyey, ninkii Mucaawiyahana geel ma haysto. Mucaawiya waa wiilkiisa ogow, isaga ma wax ka siiyo, waaba wiilkiisii, asagiina waa siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga deeqsinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ka cadiyo badan oo ka deeq badan ma jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxa laala nabigu waxaa siisaba diinta biri waxba uma dhigan jirin, biri baa waxaas loo dhiganahayaa, nabigu shaqaba kuma lahayn. Ha.
Marka nebiga haddii qofka lagu jeclaado qurux, waa qofka ugu quran. Haddii deeq lagu jeclaadana, qofka ugu deeqsan. Hadday dabeecad wanaag noqotona, waa qofka ugu dabeecadda fiican. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu kugu manaystay dabeecad weyn ayuu Nebi Maxamedow Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey dabeecad aad iyo aad u weyn buu ku siiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadliga uu ku siiyey rasuulka Ilaahay waa weyn yahay, aad iyo aad u weyn yahay. Khuluqa nebiga, dabeecaddiisa waad yaabaysaa marka lagala hadlo. Maalin baa nin u yimid nebiga, markaasuu yidhi: "Nabi Maxamedow, Maxamedow, wixii Ilaahay ku siiyey waxba maada iga siin aniga." Waaba suu inta marada ku jiiday oo ku jiiday buu nebiga waa ka geed ku dhex ridi tegey oo maradii nebiga mara uga dhigtay, maradii guriga geedka uga dhigtay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabta dabcan inay wax gaarsiiyaan, "War ii daayey," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "waxa la siiya," buu yidhi ninka. Nin baa la soo qabtay isagoo aan islaamba ahayn, markaas aan islaam ahayn. Masaajidka nabigaa lagu soo xiray. Masaajidka nabiga markii ninkii lagu soo xiray, wuxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninku islaam maahan ogow, meesha markii lagu soo xiray buu wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: "Asxaabtaa soo qabteen, ninkaan ma taqaanin?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, markaas yidhaah: "Ma naqaano." Ha, ninku waa nin asxaabta dhibay oo intuu waddada u galo buu asxaabta jidka markay marahayaan layn jiray. "Ninkaan ma taqaanin?" buu yidhi. "Maya." "Inahu Thumaamatu bnu Uthaalin Alxanafi, fa axsinuu asaara." Ninkan waa ninkii la ohan jiray Thumaamatu bnu Uthaalin Alxanafiye, waad soo qafaalatayna qafaalashadiisa hagaajiyo. Ma garanayaan iyagu ee meesha lagu dili lahaa. Ninkii nabigu wuxuu yidhi: "Hashayda ha loo liso." Hasha nabigaa loo lisaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka asxaabtiisa dhameeyey ogow. Markaasu wuxuu yidhi: "Niyahow, inaad soo islaamtaan kaa rabaa." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Niyo Maxamedow, waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "haddii aad xoola iga rabtid, waxaad rabtid baan ku siinhaya. Haddii aad idishidna, fain taqtulnii taqtul daa damin. Haddaa idishidna, awalba dhiigyac baan ahayo, awal baan asxaab hore kaa laayayo, inaa idishid kuma khaldani. Wain kunta turiidu lmaala, haddaa hanti doonaysidna, fa anaa daa maalin kathiir wa ucdiika maa shi'ta. Anuu hanti badan baan haysaa, wax alla waxaa rabtid baan ku siinhayaa. Haddii kalena iska kaysiidaan, nin amaal gutay ba ahay." Saasuu yidhi. Maalintii koobaad saasuu yidhi, maalintii labaad saasuu yidhi, maalintii saddexaadna saasuu yidhi. Maalintii saddexaad buu nabigu wuxuu yidhi, maalinta kale wuxuu yidhi: "Iska sii daayir." Markuu halkaan kale sii marahayo baa Ilaahay qalbigiisa islaamnimada kusoo riday, wuu soo islaamay. Bas saasuu nin saxaabiya toosan ku noqon. Hadduusan dabeecadda nebigee macaanka ka badatay heli lahayn, ninkaan soo islaami lahaa? Maya. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay xaggiis ka ahaatay ayaad u jeclsan ee haddaad qallafsanaan lahayd, way kaa kala tegi lahayaan baa lay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadda marka nabigeenna, haddii qof dabeecad wanaag lagu jiro, ninka ugu dabeecadda badan buu ahaa. Haddii geesinimo qof lagu jeclaanayo, kan ugu geesisan buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Xunayn asxaabtu markay jabeen ee la kala cararay ee dagaalkii lagu jabo, halkaas firxadkooda uu dhaafay, faraskiisuu inta qaatay ee dhanka dagaalka u ordo wuxuu lahaa: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib." Anigu nebi baan ahay, beenna maaha, ina Cabdimudalibna waa ahay buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina Cabdimudalibna waa ahay buu yidhi nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Macnaha haddii odayaal la iskugu faanahayana, nin meel hoose kasoo jeeda ma ah. Hadday nebinimo tahana, anu nebi Ilaahay baan ahay, beenna igama aha buu yidhi nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Intaas ayuu nabigu lahaa sala Allahu wasalam caleyh. Waa haddii geesinimo qof liya. Waxaa kamid ahayd hameen baa waxaa ka dhacay magaalada Madiina, baa waxaa ka dhacay argagax iyo qaylaa ka dhacday. Argagax iyo qayladii markii ay ka dhacday ayuu nabigu sala Allahu wasalam calayhi waa ka meeshii qaylada ka yeeraysay waada faras buu inta Abudalxa ka qaatay oo aan heerye lahayn ayuu kobtii qayladu ka yeeraysay aaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadhowtabaa meeshii dadku sooma cabsanayn, asagaa nabigii loo baqahay, meeshii qayladu ka yeeraysay xaggeedu ka yimi. Markaasu wuxuu yidhi: "Lan turaacuu, lan turaacuu, war laydin argagaxin maayo, ordaha iska jooga," buu. Geesinimo intuu ka qaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dagaalada nabiga lagu jirayna, hadda waad garanaysiin, nabigu sala Allahu calayhi wasalam Isagoo saa u taagan ayaa seefaha iyo dagaalku socon jiray oo asaga qofna ilaalinaya nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Xagga marka geesinimada wuxuu ahaa nabigu ashjac annaas, qofka dadka u geesisan buu ahaa. Xagga go'aan qaadashana siduu ku ahaa ogow nabigu sala Allahu wasalam caleyh, iyo dagaalka iyo nidaamkiisa iyo sida uu yaqaano iyo saasoo kale nabigu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka raba inuu nabiga ku daydo calayhi salaatu wasalaam, siirada nabiga waa in aad iyo aad loo akhriyaa, oo siirada nabiga waa inaad aad iyo aad u barateen raggeennan dhallinyarada ah. Markaasaad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashadiisa iyo fiicnaantiisu ay idin soo baxaysaa. Wasiiratu khayri lkhalqi tuxyi lquluuba watasawufu yusfi lqalba can kulli dulmati. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigay noolaysaa. Hadda siirada nabiga soo waxaan ka hadlaynaa, qalbigaa ku noolaanhaya. Watasawufu, cilmiga tasawufkaana, yusfi lqalba, qalbiguu saafeeya, can kulli dulmatin, mugdi kasta ka saafeeya. Marka walaalayaal, waxaa la doonahayaa inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay macaanida uu siiyey iyo quruxda uu siiyey iyo sharafta Ilaahay uu siiyey inaan ka faa'iidaysano, oo aan annaguna khayrkaas annaguna aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale inaan nabiga ku dayano calayhi salaatu wasalaam, oo dadka hadda mucaaradiinta ah oo khayrkan oo kale mucaaradaynaya, hadda shubahaadkooda ma raba inaan waqti ku lumiyo, waayo muxaadaro gaarahay u baahan tahay, horeyna waan oga hadhadalnay. Marka laakiin waxba warkaas idinku ha dhegaysanina. Nabiga siiradiisa lan kaga sheekeeyey, nabiga siiradiisa in laga sheekeeyana hadda akhyaarta ka hor naga horreysaa kitaaba ka alifeen. Albidaaya wanihaaya laga alifay, siiratu Ibnu Hishaam baa laga alifay, intaasoo kitaab baa laga alifay. Inta kitaab siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga alifay waad ogtihiin idinka intay tiro la eg tahay. Marka waxaa la rabaa inaa adigu maxabada nabiga aad ku dadaasha calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabiga aan ku dadaalno. Maalintii Uxud maalintay dhacday baa ninka la yidhaahdo Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa wuxuu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii saxaabada ah markii qaarkood jabeen, raggii ku soo haray buu nabigu buu ka mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Markii uu ka mid noqday raggii ku soo haray, wuxuu lahaa maalintaas: "Naxrii duuna naxrika wa sadrii duuna sadrika yaa Rasuul Allah." Rubadayda ayaan rubadaada ku ilaalinaya, xabadkaygana xabadkaagaan ku ilaalinaya. Rasuulka Ilaahay, biabii anta wa ummi, rasuulka Ilaahay hoos iskugu gambo, aniga isku kay aadi. 80 iyo dhowr dhaawac ayaa ku dhacday oo seef iyo waran iyo fallaar iskugu jiraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku difaacay. Markaasuu nabigu wuxuu odhan jiray: qofkii raba nin ahlu janno ah oo bannaanka marahaya, ninkan Dalxatu bnu Cubaydillah ha fiiriyo. Miman qadaa naxba buu ka mid yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh faminhum man qadaa naxbah. Soo maahan? Qayb waxaa jirta dantoodiiba arrintoodiiba dhammaysatay oo wax kaloo hadda laga rabo aysanba jirinba. Marka ninka la yidhaahdo Dalxatu bnu Cubaydillaah raggaas ayuu ka mid ahaa, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintaas si la yaab lu xataa wuxuu oran jiray Abubakar Sidiiq marka laga sheekeeyey Uxud, wuxuu dhihi jiray: "Haadaa yowmun lidalxata kulluh." War maalintaa sheegaysin iga daa, maalin kulligeed Dalxatu bnu Cubaydillah uu leeyahay weeye. Dalxatu bnu Cubaydillah ayaa maalintaa kulligeed iskale, kulligeed maalintaa ninkaasaa iskale. Maxaa yeelay sida uu nabiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam, afkay nabiga ku difaaci jireen oo adinkay ku difaaci jireen oo hantidooday ku difaaci jireen, say nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Sayid Abubakar ayaa waxaa la yidhi: "Adduunyada maxaa ugu jecesha?" Markaasuu yidhi: "Xubiba ilaya." Nabigaa marka hore wuxuu yidhi: "Xubiba ilaya min dunyaakum halaathun." Adduunka waxaan ugu jeclahay saddex: addiibu iyo wanisaau, wajculat quratu caynii fi salaati. Uduga iyo dumarka, salaadayda, salaadana waa meeshaan ugu jeclaa isheeda ku qabowsato yidhi. Markaasuu yidhi: "Wa anaa uxibu yaa Rasuul Allah." Rasuulka Ilahi, Abubakar, anna waxaan jecla. Wuxuu yidhi: "Infaaqu maali calaa rasuulillaah wa an takuuna ibnatii taxta rasuulillaah." Waxaan adduunka ugu jeclahay buu hantidayda inaan nabiga ku bixinayo. Waxaan kaloo adduunka ugu jeclahay buu yidhi hantidayda inaan nabiga ku bixinayo. Waxaan kaloo ugu jeclahay buu yidhi gabadhayda in nabigu ii qabo calayhi salaatu wasalaam, wanadaru ilaa wajhi rasuulillah, nabiga wejigiisana inaan iska fiirsanayo, saasaan ugu jeclahay buu yidhi. Soo maha? Saas ayay nabiga ku ahayn. Maalintii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u haajiray ayaa Sayid Abubakar baa ragga la socday ka mid ahaa. Markaasuu markuu la socday Sayid Abubakar waxay ku hakanaya: Muxamed basharun laka albashari bal huwa yaquutun bayna alxajari.
محمد بشر لك البشر بل هو يقود.
Muxamed basharun laka albashari.
بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد رسول للرب العلا لكافة خلقه بلا نكر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد بعثاته عامة على العالمين حتى الشجر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد نصري من حرم إلى الإيلياء والحرر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد معراجه ثابت بالنص الحديث مع العبر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد فاق جميع الورى حتى المرسلين ذوي الفخر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
محمد من آدم دونه ومن بعده فأعجب للخبر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد بغيضه كافر يعذب دوما على الجمر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
محمد قاسم خير الملا ومعطي الحقيقة ذو العبر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
اللهم صل على الهاشمي بألف ألوف بلا حصر.
Waa ku macaansanhaynaa
Saas.
Wadaadkii baa inta fadhiya
محمد وصيفه ربه فما للضعيف من الغمر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
اللهم صل على المصطفى بعد النجوم مع الشجر.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت.
اللهم صل على الأنور بعد رضاك مع القدر.
محمد بشر.